Gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha ay u helinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maareeyaha duulista iyo hawada ayaa soo kormeeray mashaariic ay xukuumaddu ka fulisay degmada Salaxley. Maayirka degmada Salaxley iyo siyaasi Axmed Nuur Faahiye oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u soo jeediyey xukuumadda sida wacan ee islamarkaasi ay uga dadaal gashay horumarinta degmada Salaxley.
Waxaan ugu qaybinay maanta halkan 50 qoys oo ka mid ah kaamka barakacayaasha degmada teendhooyin. Runtii waan uga mahad celinaya hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga. Maaha markii ugu horreysay runtii uu guddoomiye noo yimaado. Hore kaamka u timid hay'addu iyo guddoomiyaba, runtii wax badan hore waa laga qabtay. Waxa runtii degan kaam barakacayaala degmada oo runtii ballaaran oo muddooyinkii abaartu ay jirtay dadka abaarta soo noqnoqotay ay saameysana runtii soo yar kordhiyey. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala wixii kale baahiyaadkoodana insha Allah guddoomiye nagala soo shaqeyn doona insha Allah.
Waxaan jecelahay halkan magaaladan jooganaa waa magaaladaydii. Halkan waxaa saaka lagu qaybiyey laba magaalo, magaalada Ballimataan oo degmada Ballimataan oo runtii ahayd degmo weyn bere hore, iyadoo muxuuha markii degmada laga dhigay iyadoo muxuu ah weerweeraan tegey. Saaka wax kalaan kusoo arkay degmo weyn oo ilaa muxuu ahaa iskuulkii 500 oo arday ay ku jiraan oo degmo aada u weyna oo isbitaal leh, ma aha MCH, dhakhtar leh, dhakhtar runtii dhakhtar leh. Ma aha MCH kan iyo waxaan degmooyinka yaryar leeyihiin, waxay leedahay dhakhtar oo runtii aan aad muxuu ahaa iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Saaka uu maareeyaha duulistu uu geeyey oxygentii, muxuu ahaa mashiinka oxygenta uu geeyey oo carruurta yaryar oo runtii wax weyn ka tari doona. Halkan anagu barakacayaashu waxay keeneen 100 qoys bay waxay u keeneen xilligii ku habboonayd ayaa waxaa loo keenay labadan degmo, degmada Salaxley iyo degmada muxuu ahaa Ballimataan, 100 taandho oo runtii wax weyn ka tari doona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddu dadaal weyn ka geysatay horumarinta degmada Salaxley.
Waxaynu joognaa degmadii Salaxley oo aynu maanta u wadno taandhooyin gaadhaya runtii 50 xabo oo hay-addii qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka guddoomiyihiisii iyo shaqaalihiisii, la taliyayaashii iyo agaasi waaxidadiisii oo saaka iyaguna Ballimataan sidanoo si la midana ku soo qeybiyey 50 taandho. Runtii waan uga mahad celinaya Cabdikariin Xinif iyo tiimkiisaba mar kasta iyo hawl kasta iyo dadaalada guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wadaan iyo dadka jilicdasan adeegyada runtii ay u fidinayaan. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Waa shaqo xagga Ilaahay looga dhowaanayo, xasanaad aynu ka helayno, bulshadeenna inta jilicsan inaynu u shaqayno oo aynu u khidmaynana oo wax Ilaahay mas-uuliyadduna ayna farayso, Ilaahayna runtii naxariis uu inooga aynu kaga helayno, Ilaahayna inagu eegayo. Marka Cabdikariin runtii kolley kuma cusba degmada Salaxley iyo Ballimatantoona. Marar hore fara badan baynu halkan nimi innagoo raashin qaybinayna, innagoo oo dhar qaybinayna, innagoo oo allahuma salli calaa Maxamed qaybinayna maacuun iyo alaab dadka jilicdasan ugu talagalay, isagoo inoo keenay mashiin weyn oo runtii leyrhka magaalada dadka barakacyaasha ah inuu magaalada iftiimiyo. Maantana taandhooyinkii dhaxanta runtii laga gelayey buu Cabdikariin wadaa. Cabdikariin, jasaaka Allaahu baanu leenahay dadaalada aad waddo, gaar ahaan reer Salaxley. Runtii dadaalada mar walba iyo kuhaynta iyo maskaxda aad ku hayso runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dowladdu runtii dee wax badan bay iyo mashaariico fara badan bay Salaxley ka fulisay. Gurigan aynu ku jirno amaba halkan aynu fadhino, gurigii martida ah, runtii gebagebo ayaa uu ku dhow yahay, waa dhammaystirmay. Dhowaan baa xadhigga isaga laga jari doonaa. Layrkiibaa mashiinadii qaybtii barakacyaashu Cabdikariin keenay baa iyaduna aynu haddii wixii ka qabiyaa dhammaystiri doonaa. Biyihiibaa maanta magaalada Salaxley ay biyihii kaayosyadii iyo qasabadihii ka cabaysaa, laamaydii baa dhex maraysa oo Salaxley soo gaadhay. Waxyaabaha infrastructureka ah ee asaasiyaadka nolosha u ah runtii Salaxley waa waxbarashadii ee caafimaad leh ee waddo leh ee leyr leh, runtii maanta waa dhammaystiran yihiin. Roomana maalin laguma wada dhisin. Insha Allahu wixii qabyo ah ee ka dhimanna iyadana insha Allahu sanadada soo socda bay idin soo gaari doonaan iyo waqtiyada soo socdaba. Markaa jasaaka Allahu baanu leenahay aad iyo aadna Cabdikariin mar labaad Iyo mar saddexaadna waan ugu mahad celinaya.
Ku faani mayno wax bulshada loo qabanayo, kuma faanayno, waayo waa waajibka xukuumaddan ay xilka u hayso inay ummadda wax u qabato. Laakiin annagoo aan ku faanaynin, haddana dee sharaf bay noo tahay oo waa karaamo iyo sharaf bay noo tahay in xukuumaddani wixii bulshadu u dooratay, wixii awooddeeda ay wax ka qabatay. Mana aha waxaan wax hay-addan iyo hay-ad keliya ay qaban kartee, waa wax institution dowladeed, hay-ad dowladeed ama wasaarad waxay qabato dowladdo dhan ba qabatay. Ma aha inuu ama qof isku sawiro ama qof sheegto, waa wax mingolo deegaan ilaa madaxweyne inta u dhaxaysa ayaa wax qabadkaa wada leh, waayo dowladnimo wax lagu qabtaa. Shaksi dee hadduu wax qabanayo, masaajid ama masaajid buu dhisi lahaa, ama malcamad buu dhisi lahaa, ama iskuul buu dhisi lahaa, ama MCH buu dhisi lahaa. Waa wax isaga u gaara. Laakiin wixii danguuda ee ka socda dowlad, min dowladda hoose degmada ama magaalada ilaa iyo madaxweyne inta udhaxaysa ayay ka dhaxaysa waxqabadkeedu. Cidunbaa laakiin dee sababu noqoto fulisaa. Marka taasi waa taa. Waa meeshii sideedaad ee aanu taandhooyinka geynay 3 maalmood gudahood, waana meeshii u dambeysay Salaxley. Salaxley anigu runtii waa meelahan aadka u xiseeyo, waxaana igu kalifaa markaad aragto bulshada meesha oo iyadu wax qabsanaysa oo u baahan in wax loo kordhiya, wax loo kordhiya. Laakiin haddaad iska soo taagnaato uun oo aad tira dowladdu wax noo qabato, hay-addu wax noo qabato, wax qabso, wax lagugu daree, ismuuji, itaalkayga intaasuu noqday dheh, awooddeeda intaasay noqotay, waxna lagu daro, cid walba way ku khasbanta. Hay-ad baa noo timi mar la yidhaho UNDP, waxay dhahan system solar oo weyn baanu haynaa, halkaanu geynaa? Salaxley baan ku yidhi. Waa ka halkaa yaalla, waa la xidhay, waa la hagaajiyey. Barakacyaashii wuu ka badan yahay leyrhkoodu. Isagoo shaqaynayo tijaabadii ku jiraa laba betri wax ka noqotay. Labadii betri ba iminka loo soo wadaa. Annagu waxaanu ku tala galno maamulkii degmadii markaa joogay aanu ka wada hadallay in xafiisyada dowladda aan leyrhka lahayna xataa la gaadhsiiyo, markaa istareedyada magaalada in lagu xidho wixii baaqi ka noqda kaamka barakacyaasha, laakiin iyaga laga fur yeelo. Waanay gaadhaysaa intaasoo dhan. Maayar iminkana dee saasuma yeeli doontaan haddii Ilahay ka dhigo marka bahalkaa la furo. Midse ogaada, anigu mid baan dadka kala hadlaa kalana dardaarmayaa: qof hadduu yidhaahdo anaa wax qabtay, waa qofaan jirin. Dowlad baanu ka tirsannahay, institution baanu ka soconnaa, xisbi baanu ka soconnaa. Waa ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ayay ka mid tahay tanna, wax la fulinayo bay ka mid tahay. Wixii la fulin kari waayana dee annaga waanu fulin kari weyne, waxaanu fulin karnana dee waanu fulinaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley.
Horta marka hore waa Ilaahay mahadii haddaynu iminka dhex taagannahay gurigii martida ee Salaxley, isagii dhirtiisiiba wada koreen. Horta annagu ka golo deegaan ahaan iyo ka Salaxley ahaanba ma nihin dadka dafiro waxa loo qabto. Wax naga dhimana waanu sheegnaa uun labadiiba dabeedna horta waanu sheegaynaa. Weliba anugu dee xildhibaanada kale waan ka tuweyno, waxaan ka soo baxay xisbiyadii mucaaradka ahaa, dana waxaanay qolada ugu dhow ee xukuumadda la shaqaysa, aada ugu dhow. Qofka bini aadamkiina waxa la yidhaha haddaanu dee xamdiin, aanu bini aadanka haddaanu mahadin, Ilahayna ma mahadiyo. Waxa weeyaan horta Salaxna imaka biyahan ka soo cabi waxa weeyaan kuwii aqalkaan urday qasabadii ku jirta bay ahayd. Systemkii dhaamkaa la soo xidhay, taangii ay ku soo dhacaan kaydka, dabeetana waxay raacaaniin qasabadahay soo raacaan. Qof waliba halka ugu dhow buu dabeedna ka dhaansadaa. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa meel aanay Salaxley weligeed gaadhin. Xukuumadda waxqabadkeedu lalama liito, aad baan u soo dhaweynayna. Wax fara badanna way qabatay, wax badanna way noo dhimay, waayo waxaanu nahay degmada qura ee gulo deegaan ka jiray gobolka Maroodijeex xukumo, caasimaddana ugu dhow. Dabeedna waanu yar dhinacyo waanu yar xoqonnaa, waxaanu isdhaahnaa meelaha fogfogida kaa kaga xaq leh, iyadoo meel walba baahidu jirto. Nin weynna waanoo golaha deegaanka iminka jira, anigaa weyn ee Salaxley jooga. Guddoomiye xilnimo wuxuu yidhi xusbi baa noo haddaanu xitaa wax idin weydiisano hanala yaabina. Waa sax, waa runtiisa. Qofku dee bini aadanka waxqabadku wax ku weydiistaa, laakiin annaguna weligeeba ilaa xukuumaddii Daahir Riyaale waxaanu xoqaninaa jira haddaanu reer Salaxnaynay. Ruuxa yeesha haddaa halkaa godkaa nala garataanna waanu sii xoogeysanaynaa, haddaa nala garan weydeenna maya hal wasiirun baana bartay ilaa dawladdii Daahir Riyaale deegaankani Hal wasiir buu dhaafilayey. Ma garanayno buugga lagu qoraa inuu madaxtooyada yaallo oo kuwii hore kaga tegeen. Haddaba soo jiidashada degmadii way koraysaaye, bal wasiirkaana Kulmiyaha ku daro, Kulmiyaha iminka jooga ha kordhiya dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.